Halkan waa janaalkeena Somali Today. Jimco wanaagsan daawadayaal. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa qoorta u dhiibtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kasta oo Villa Soomaaliya ay rabtana Axmed Madoobe waa uu aqbalayaa. Maanta wixii ka dambeeya doorasho qof iyo cod ah ayuu Axmed Madoobe ka qabanayaa deegaanada Somaliland. Doorasho qof iyo cod ah ayuu Axmed Madoobe ka qabanayaa magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Haddaba Axmed Madoobe muxuu arrintan ku bedeshay inuu Villa Soomaaliya qorshaheeda ka hirgeliyo deegaanka ama deegaanada isaga uu maamulo? Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 26-ka bishan Oktoobar ayuu tegi doonaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Isagoo qudhiisa wuxuu ku fashilmay dagaalkii Axmed Madoobe uu la galay. Iminkana wuxuu u muuqdaa inuu isagu qudhiisa la heshiinayo Axmed Madoobe, maadaama wakhtigiisa uu sii dhammaanayo, dagaalo badanna madaxweynaha uu ku jiro. Soo dhowaada. Sidee u aragtaa in Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, uu aqbalo in doorasho qof iyo cod ah laga qabto Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland? Muxuu ku bedeshay? Maxaase isaga loo ogolaaday? Sidoo kale Villa Soomaaliya ma la odhan karaa iyada qudheeda way ku fashilantay dagaalka Axmed Madoobe ay la gashay? Aniga kula wadaagaya. Soo dhowaada, muuqaalka noo sheer garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay. Wixii xog ah oo aad haysana waxaad noogu soo gudbin kartaa nambarka profilka saaran, oo aad wixii xog iyo war aad noo hayso halkaas ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Haddii aanu gudagelno daawadayaal warkeenna, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qoorta u dhiibtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhinacyadan ay ka heshiiyeen wax kasta oo horay u dhex maray. Axmed Madoobe wuxuu qabanayaa doorasho qof iyo coda Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland ayuu ka qabanayaa, isagoo amray in loo diyaargaroobo nidaamkaasi doorasho. Axmed Maxamed Islaan sanad iyo bar ayuu dagaal kula jiray dowladda federaalka. Waxay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku haysteen laba nin oo cadow isku ah, haddana way isku soo dhowaanayaan, khilaafaad horay ugu dhexeeyeyna way ka heshiinayaan sida wararku ay tilmaamayaan. Xogahan aan ku helayno, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa loo ogolaaday in 2 sano uu Jubbaland sii joogo, taasi oo ka dhigan in labadaasi sano uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland. Isaga markii hore wuxuu rabay keliya in la aqoonsado loona qiro waxa uu yahay. Villa Soomaaliya ugu dambeyn sidaasay samaysay, waxayna Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland. Taasna dabcan waxay guul u tahay Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hadda wuxuu joogaa xukunka sanad iyo bar. Sanad iyo barkaas uu joogo haddii lagu daro 2 sano oo kale oo muddo kororsi ah, waxay noqonaysaa 3 sano iyo bar. Muddaxileedkiisa waxaa ka haraya 6 bilood. 6daas bilood marka waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu dhammaysanayo muddaxileedkiisa. Keliya isagu wuxuu rabay in la aqoonsado. Tan kale, labada sano ee Axmed Madoobe la siinayo, Xasan Sheekh waddanka siima joogayo. Xasan Sheekh 6 bilood oo soo socota haddii muddaxileedkiisa uu dhammaado, dagaalaa lala gelayaa, Villa Soomaaliyana waa laga saaraya. Axmed Madoobe marka meeshaas wuxuu ka helayaa fursad uu kusii joogi karo xukunka. Haddii muddaxileedka madaxweynaha dhammaado, mucaaradka Muqdisho joogana ay dagaalamaan, Xasan Sheekh waa u dhammaatay, Axmed Madoobena wuu ka dambayn karaa. Marka si kasta waxaa jab iyo dhib qaba Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, kaas oo diiradda lagu saaray arrimo muhiima oo ay ka mid yihiin doorashooyinka golayaasha deegaanka Jubbaland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa intii uu kulanka socday soo jeedisay warbixin ku saabsan diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Jubbaland iyo howlaha mudnaanta leh ee ilaa hadda la qabtay. Axmed Madoobe ayaa ku booriyey wasaaradaha iyo hay-adaha dowladeed ee arrintan qusayso in ay dardargeliyaan u diyaargarowga si doorashooyinka golayaasha deegaanka loogu qabto wakhtigooda. Dhinaca kale, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jubbaland ayaa shirka golaha kusoo bandhigtay siyaasadda dalxiiska Jubbaland oo ah hago dowladeed lagu dejiyey jihada iyo qorshaha horumarineed ee dalxiiska. Siyaasaddan ayaa lagu mideynayaa qorshayaasha iyo aragtida horumarineed ee heer dowladeed, iyadoo gacan ka geysan doonta kor u qaadista dhaqaalaha iyo soo jiidashada dalxiisayaasha gudaha iyo dibadda. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa dhankeeda soo bandhigtay barnaamijka siyaasadda ciyaaraha Jubbaland, kaas oo lagu hagaajinayo qorshaha horumarinta ciyaaraha iyo kor u qaadista doorka dhalinyarada. Si kastaba, go-aanka Jubbaland ee diyaargarowga doorashada golaha deegaanka Ayaa imaanaya xilli maalmaha soo aadan la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh uu mar kale safar ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Safarkan labaad ee Xasan uu ku tegayo Kismaayo ayaa la sheegayaa inuu u badan yahay inuu heshiis ka keeno, hase yeeshee lama oga nooca heshiiskaasi uu noqonayo. Xog aan helnay ayaa sheegaysa inuu jiro qorshe 2 sano oo mudaxileeda oo Axmed Madoobe la siinayo iyo qabashada doorashada qof iyo cod ee golayaasha deegaanka in laga qabto Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Haddii taas ay dhacdo, waxay ka dhigan tahay in Madoobe dhammaysan doono mudaxileedkiisa 4ta sano ah, maadaama hadda ay goor horeba u dhammaatay sanad iyo bar. Marka Axmed Madoobe mar kasta isagaa ka dambeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qofka dhibka qabana ee dhibaatada dareemi doonana wuxuu noqon doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida falanqeeyaashu ay qabaan. Haddaba marka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo bar ama ku dhowaad 2 sano ayay dagaal ku jireen. Dagaalkaasi ay ku jireen dhiig le ku daata mooye wiil kuma dhalan. Horaana loo yiri dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Axmed Madoobe marka iyo Xasan Sheekh dagaal nooc kastay galeen, dhaqaale ha noqoto, duulimaad ha noqoto, mid ciidan ha noqdo, dhinac kasta waa laiskala dagaalamay. Waxaa hadda muuqata marka labada dhinac inay bislaadeen oo aanay intan kadib sii dagaalami karin. Taas marka waxay keentay inay isdhiibaan oo midba midka kale uu wixii uu rabay u sameeyo. Haddii marka hadda sidan loo heshiinayo oo wixii la isku haystayba laga tanaasulayo, markii hore maxaa dhiig loo daadiyey? Markii hore maxaa la isku khilaafay? Markii hore maxaa qoray iyo xabad iyo waqti la isaga lumiyey? Axmed Madoobe madaxweynaha sharciga ee Jubbaland loo aqoonsaday, ninkanna isagana waxaa loo aqoonsaday, ama Xasan Sheekh isagana waxaa loo aqoonsaday madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay, oo wixii uu rabayaa loo sameynaya doorasho qof iyo coda. Axmed Madoobena ogo wuxuu kusoo laaban doonaa shirarka golaha wadatashiga qaranka. Waxyaabaha kale heshiiska ku jira waxaa ka mid ah oo aan hadda xogo ku helaynaa arrinta ku saabsan ka laabashada waarankiisoo qabasho ee Axmed Madoobe loo jaray. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ka laabanayaa, isla markaana Axmed Madoobe waxaa la leeyahayba madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland waa adiga, madaxaa la saaranaya. Marka arrintan waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku cadaadiyey dowladaha deriskale ah Soomaaliya ee Kenya iyo Etoobiya. Waxay ku qasbeen inuu madaxweynuhu Kismaayo mar kale ku laabto, Axmed Madoobe la fadhiisto, soo raaligeliyo, wixii uu rabo u sameeyo, isagana wixii rabo waa loo sameynayaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu wejigabax kala kulmay dalalkan. Wuxuu rabay isaga markii hore inuu dhiso Jubbaland cusub, laakiin markii hore Abi ayuu ugu tegay Addis Ababa. Waxaa loo sheegay inuu joojiyo qorshaha dhisida Jubbaland, maadaama Gedo amniga Etoobiya laga ilaaliyo, haddii halkaas laga dhisana maamul cusub oo Jubbalandna, wuxuu sheegay Abi in halis ay ku noqon karto amniga Etoobiya. Kenya ayuu tegey dhowr maalmood ka hor, waa jimcihii hore, isagoo ka qaybgelayey aaska Raila Odinga. Waxaa loo sheegay madaxweynaha inuu joojiyo qorshaha uu wado, isla markaana Axmed Madoobe waajib ay tahay inuu la heshiiyo. Marka madaxweynaha hadda wuxuu qaatay waddada ah inuu Axmed Madoobe mar kale u tago, la fadhiisto, la heshiiyo, wax kasta oo ay isku khilaafeen ama ay isaga hor yimaadeenna ay iska xaalmariyaan. Marka madaxweynuhu markaas isagaa qasban, sababtoo ah isagay waqti ku socotaa, 6 bilooda u harsan. 6daas bilood haddii ay dhammaatana mucaaradka waa la dagaalamayaan, dagaal Shabaab uu ku jiraa madaxweynaha, ma geli kara marka dagaalo kale. Maamul goboleedyada xitaa Hirshabelle hadda waa baxday, Puntland horey u maqnayd, Somaliland waa maqan tahay, Jubbaland haddii uu la heshiiyey xitaa weli maamul goboleedyo kale ayaa maqan. Marka madaxweynaha dagaalo badan iyo mawjado kale ama culeys kale oo siyaasadeed ayaa isaga haysta. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Wixii xog ah iyo war ah oo aad noo hayso qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Nabadgeliyo, intaan ku kulmayno muuqaalkan kiisa xiga.
Ninkii Axmed Madoobe ahaa qoorta ayuu dhiibtay, waxaana uu oggolaaday heshiis uu la galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in Axmed Madoobe isna qodob looga tanaasulay, isaguna wuxuu ka tanaasulay qodob oo hore uga dheganaa oo uga soo baxay shirkii madasha. Haddaba labadaas qodob ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan iyo socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 26-ka bishan. Soo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu 26-ka bishan uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo uu kula kulmayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Labada nin ayaa si weyn isku qabtay dabayaaqadii sanadkii 2024, kadib markii Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay inuu isaga baxay shirka madasha, islamarkaana uu qabtay doorasho dadban kana qabtay magaalada Kismaayo, doorashadaas oo dowladda federaalku ay diiday sharciyadeeda, si weynna ay uga hortimid. Haddaba hadda Wadahadallo ayaa dhex maray bilowgii bishan. Wadahadalladaas natiijo la'aan ayay kusoo dhammaadeen. Hase yeeshee mar kale dhexdhexaadin ay wadaan dowladaha deriska ah ee galaangalka kule arrimaha Jubbaland sida Kenya iyo Itoobiyaba, waxaa la sheegay inay jirto iminka isku dhowaansho. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la sheegay inuu ogolaaday in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu sii ahaado muddo 2 sano ah, labadaas sanana ay aqoonsato dowladda federaalka. Axmed Madoobe ayaa isna aqbalay in doorashada golayaasha deegaanka laga qabto dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, islamarkaana ay tagaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, sameeyaan diiwaangelinta, kadibna la qabto doorashooyinka. Axmed Madoobe ayaa isna la sheegay inuu qodobkaasi ogolaaday, waxaana la filayaa in marka shirkaasi uu Kismaayo ka dhaca kadib in heshiis buuxa laga gaaro arrimaha khilaafka. Kulaabashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo ayaana caddeyn u ah inuu jiro heshiis, sababtoo waan ognahay madaxweynuhu isagoo caraysan oo aan heshiis la gaarin Axmed Madoobe ayuu Kismaayo kasoo laabtay. Inuu mar kale dib ugu laabtana waxay caddaynaysaa inuu jiro heshiis iyo wadahadallo leysku afgartay oo meel fiican maraya, islamarkaana gebagabadooda uuna uu tegayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Muqdisho ku laabtay, durbaba waxaa xoogeystay dhismaha New Jubbaland. Hase yeeshee safaradii uu dhowaan ku tegey Kenya iyo Itoobiyaba waxay hoos u dhigeen dhismihii maamulkaas ee lagu dhisayay Garbaharey. Waxaana u muuqataa in Axmed Madoobe uu ka tanaasulay waxyaabaha qaar oo markii hore uu ku dheganaa, taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana siisay tanaasul inuu ogolaado sharciyadda muddo 2 sano ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe barnaamijkan ah 2 sano ayaan ku aqoonsanay waa wax uu caan ku yahay oo dhowr mar oo hore ayuu kaarkaasi isticmaalay, waxaana marka ugu dambeysa uu sii joogaa muddo ka badan 2 sano oo doorashadiisii ama waqtigiisii caadiga ahaa ayuu ku gaaraa. Haddaba Kismaayo iyo inuu dib ugu laabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka qaar waxay qabaan inay tahay caqabad weyn oo keliya ku koobaysa in madaxweynuhu uu dhammaan talada isaga keligiis gacanta ugu jirto, ayna ahayd in xubnaha kale loo diro Kismaayo, sida xubno ka mid a golaha wasiirada oo heshiiska la gaaraan Axmed Madoobe. Laakiin madaxweynuhu isaga ayaaba tegaya Kismaayo markiisii labaad muddo bil ah gudahood, isagoo diyaar u ah wadahadal uu la yeesho hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba wadahadalladaas iyo meesha ay ku dhammaadaan iyana waan eegi doonaa. Isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed, halkan oad ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Waa mahadsantiin.